Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhigga labadan buug oo kala ah Islaamka iyo Xagjirnimada iyo buugga kale ee lagu magacaabo Safarka Nabadda. Buugaagtan oo uu qalinka u qaatay Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda lagu soo bandhigayay buugaagtan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, maamulayaal iyo macallimiin ka socda dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadaha dalka, abwaano, naadiyada akhriska iyo qoraalka, dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo bandhigayay buugaagtan ka hadlay oo sharaxaad ku saabsan buugaagtan iyo ujeedka loo qorayba ka hadlay Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud oo ah qoraaga buugaagtan.
Islaamka iyo xagjirnimada ama mowqif lislaam can tadaruf, buuggan in badan baa laga sheekeeyey, wax badan oo loo reebay ma jirto, laakiin briefly aan wax yar bal dul cararo. Guud ahaan horta waxa la yidhaahdo xagjirnimo marka la qeexayo waxaa laga bilaabaa cidda qeexaysa waa ciddee, cidda xagjirnimada sheegaysa waa ciddee. Haddii uu yahay Bush ama uu yahay wadaad jabhad ah iyo hadduu yahay wadaad kaloo asna dhinac kale gaabis ah oo koono kale jooga, cidda waxaan marka hore tilmaantan bixinaysa oo dhahaysa waa xagjir waxaani ama waa xagjirnimayay tahay, taas bay tahay in laga soo bilaabo. Miisaanku hadduu qaldamo wax kastaa way qaldamayaan. Annagu argagixisada iyo reer galbeedku ay kaxaynayaan waa cid ay ugu wax u reebayaani ma jirto. Annaguna qayb naga midihi haddii la yidhaahdo qeex xagjirnimada, ayaguna wax ay reebayaan ma jirto. Ikhwaanii, marka buggani wuxuu gudbinayaa saddex fariimood ama saddex qolo ayuu la hadlayaa. Reer galbeed oo islaamka shaabad iyo taariikh uusan lahayn ku dhejiya wuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay maya, islaamku sidaan ma ahan, islaamku asagaa iska hadlaya, asaga iska waraysta. Haddii ay jiraan dad qaldamay oo muslimiin ah, ayagaa qaldamay, islaamku qalad ma leh. Bini aadamkuna inuu qaldamo asagu bini aadam buu u yahay, wuu qaldami karaa. Marka qalad oo aad islaamku leeyahay ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha buugga uu ka hadlaya waxaa ka mid ah qaladaadka laga sheegayo dadka muslimiinta ah intooda badan waa radu ficli ama waa reaction, waa jawaab celin, waa dad inta la daandaansaday la rafaadiyey kabacdi jawaab ay bixinayeen. Qayb sidaasuu leeyahay. Qayb kale wuxuu la hadlayaa dad baa jira muslimiin ah oo islaamka u haystaan iimaan ahaan keliya, inuu masaajidka uusan soo dhaafin iyo gabdhaha lagu mahriyo, uusan axkaam lahayn, uusan shareeco lahayn, uusan amar iyo nahyi lahayn, oo wax uu kaa reeba iyo wax uusan ku faraa midna aysan jirin. Dad baa saa u haysta. Ayagaana buugga uu la hadlayaa wuxuu leeyahay alislaamu diinu wa dowla, islaamku waa nidaam shaamil ah oo adduunyada ilaahay ugu talagalay inuu nolosheeda lagu nidaamiyo ilaa qiyaami saaca. Qayb kaleetou la hadlayaa buugga oo ah qayb ka badbadisay oo xagjirnimada islaamka laga sheegayo horbooda. Qaybtaana wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakunuu rasuulu calaykum shahiida.
Dhanka kale waxaa bandhigga buugaagtani ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin abwaano akhristay buugaagtan. Waxa ayna ku baaqeen in buugaagtan la akhriyo si wax badan looga fahmo ujeedka loo qoray buugaagtan.
Dadka inta badan oo xaggan fadhiya waxay u badan yihiin araggooda markaan fiiriyo dad aan wax akhriska iyo qoraalka iskala soo shaqeynay wax badan akademiyadaha iyo dadka inta badan akhriska u saaxiibka ah. Waana sidaas si lamida markii la yidhahdo buug ba lasoo bandhigaya, dadka ehelka u ah baa inta badan kasoo qayb gala. Waan ku faraxsanahay.
Dadku ay hadday maqlaan argagixiso, hadday maqlaan caalamka, waxay u jeedaan argagixiso oo diinta ah. Laakiin su-aal, argagixisadii diinta ah yaa dhalay, yaa abuuray? Isla buuggaa ka jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay haddii uu tadaruf uu yimaado, tadarufka waxaa jirta sabab abuurtayaa jirta. Masalan siyaasad oo ah extremist ama siyaasad xag jira maxay tahay?
Siyaasad xag jira waxaa ah, tusaale ahaan, waddan muslim ah inaad ku dabaqdid mabaadi'da liinista markist. Waddan muslim ah inaad mabda'a liinista markist aad ku dabaqdo waa xagjirnimo.
Cabdullaahi Sujuud wuxuu runtii daafuray in dad badan oo aqoon leh in laga faa'iidaysto, maanta laga qoro, laga reebo mataqaanaa taariikhda iyo aqoonta iyo cilmiga ay hayaan si jiilka dambe soo koraya. Waxa weye marka wax la qorhayo waxaa loogu talagalhayaa mataqaanaa jiilka afraad, kan toddobaad, kan sideedaad imaan doona mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhaahdaa wixii qoraala wuu haraa, wixii hadalna wuu tagaa, laakiin qoraalku markaas wuxuu anfacayaa mustaqbalka dheer ayuu anfacayaa, aada u tarayaa. Runtii haddii aan nahay bahda jaamacadaha, waxaan aada u soo dhaweyneynaa abwaanka qoraaga buuggan soo qoray oo runtii ka hadlaaya barnaamijkan taabagelinta oo looga hadlaayo xagjirnimada iyo islaamka sida ay tahay, waana daawada keliya oo imaan karta.
Waxaan la yaaba waxay yihiin oo buugguna taabtay arrinta ku saabsan xagjirnimo. Markaad maqasho, waxaa macnaha been muddo lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo inaad aqbashay u badan tahay. Marka islaamka iyo isku dhejinta xagjirnimada ayaa lagu celcelshay oo noqotay waxna saameeyey.
Kitaabkan in laga dhigo jaamacadaha iyo dugsiyada iyo haddii alla ku ruyan bilow ilaa dhammaad in laga dhigaan codsanayna, sababtoo ah xagjirnimada ugu badan waxay ku faafto waxa waaye dhallinyarada. Dadka lagu faafiyaana waa dhallinyarada, dadka dhibka ku geystaana waa dhallinyaro. Marka dhallinyarada fekerkooda in wax laga bedelo oo duulka kale oo isticmaalaya laga soo celiyo, waxaa daawo u ah kitaabka.
Wax waliba oo la qoraa waxay leeyihiin ammaan fara badan, dhaliilo yaryarna way leeyihiin. Dhaliil badan uma hayo. Horta waxaan soo jeedinayaa intiinaan joogtay iyo abwaanka baan usoo jeedinaa buuggan oo suga iyo golaha abwaanadaba, anigoo ku daraya buuggan in loo sameeyo maalin aqoon wadaag loo adeegsado oo inta sugaanta danaysa iyo inta wax tirisa la isugu yeero oo dad khibrad u leh buuggana loo xilsaaro oo si fiican usoo aqriyo, waqtina la geliyo. Kadibna maxaan gabayadan ka baran karnaa, maxay faa'iida inoo leeyihiin, maxay bulshada usoo kordhinayaan, micnaha aqoon wadaag in laga sameeyo. Taas horta waan soo jeedin lahaa.
Labadan buug oo sida ciwaanadooda ka muuqata miisaaniyad weyn xambaarsan ayaa waxaa qalinka u qaatay Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud, waxaana markii la eego magacyada buugaagtani iyo sidoo kale xogta ay xambaarsan yihiin, qorayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aad ay u soo dhaweynayaan buugaagtan, waxa ayna sheegeen in xilligii loo baahnaa ay ku soo aadeen buugaagtan. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.